Madaxda iyo qaar ka mid ah saamileyda shirkadda bixisa adeega rasiifarada ee Astaan Cable ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xadhigga lagula kacay guddoomiyaha guud ee shirkadaasi, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saareen guddoomiyaha golaha ugu sarreeya saamileyda ee shirkadda Astaan Cable ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Jaamac, ayuu si adag uga cambaareeyey xadhigga lagula kacay maamulahaasi, islamarkaana uu yahay mid sharci darra ah. Guddoomiyaha ayaa sidoo kalena sheegay in ciidamada gacanta ku haya maamulaha shirkadda Astaan ay u diideen inay soo booqdaan ehelkiisa iyo weliba qareenadii u doodayay labaduba. War-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha ugu sarreeya golaha saamileyda ee shirkadda Astaan, gaar ahaana qeybta Somaliland, ayaa intaasi lagu daray in maamulaha Astaan culeys lagu saaray inuu ka wareejiyo Axmed Maxamed Jaamac saamigii uu ku lahaa shirkadaasi oo wakiilka uga ahaa ganacsatada reer Somaliland. Sibaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan Astaan loogu xidho shirkad gebi ahaanba laga leeyahay Soomaaliya, intaasi kadibna loo dhaco hantida shirkadda, taasoo lagu tilmaamay inay ka baxsan tahay sharciga Somaliland, saameynna ku yeelanaysa ganacsatada yaryar. Guddoomiyaha guud ee golaha saamileed ee shirkaddan ee Somaliland, Axmed Maxamed Jaamac, horena agaasime uga soo noqday telefishinno kala duwan oo ka howlgala Somaliland, ayaa xusay in shirkadda Astaan ay shaqo abuur u samaysay 120 dhalinyaro oo reer Somaliland ah, fanaaniin, ganacsatada yaryar ee iibiya qalabka warbaahinta, sidoo kalena ay ka qayb qaadatay horumarka dhinacyada ciyaaraha ee Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Jaamac ayaa nasiib darre iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in lasoo maleegayo qorshe lagu doonayo in lagula wareego shirkadda Astaan, lagana dhigo shirkadan laga lahayn Somaliland, isagoona arrintaasi mas-uuliyaddeeda dusha u saaray kooxo aanu magac dhamin oo uu tilmaamay inay doonayaan in adeega noocan oo kale ah ka hirgeliyaan Somaliland, horena la iskugu diiday in saami laga siiyo shirkadda Astaan TV. Guddoomiyaha golaha saamileyda Somaliland ee shirkaddan ahna mas-uulka ugu saamiga badan leh waxa uu war-saxaafadeedkiisan ku xusay in shirkaddu ay soo dhoweynayso cid kasta oo tartan nadiifa kula gasha suuqa, balse kooxahaasi aanay kusoo gaban awood dowladnimo, lagana howlgalo sidii loogu hiilin lahaa shirkadda. War-saxaafadeedkan uu mas-uulku soo saaray ayaa kusoo beegmaya xilli uu 7 cisho ku dhowaad magaalada Hargeysa ku xidhan yahay maamulihii shirkadda Astaan oo booqasho ku yimid Somaliland. Ilaa haddana xukuumadda Somaliland warcad kama ay soo saarin xadhigga mas-uulkan iyo eedaha loo haystaba. Cabdikarim Bushaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.